Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga. Kulankan ee xildhibaanada ay yeesheenna waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Inta ugu badan xildhibaanada ayaa soo xaadirtay kulankii maanta ee halkan ay ku yeesheen. Ajandahii kulanka xildhibaanada ee yeesheenna waxaa lagu bedelay mooshin ay keeneen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxa ayna ka cabanayeen in la hor istaagay safar ay kaga bixi lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xayiraadda saaran shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada ayaa mooshinkan waxay horgeeyeen guddoomiyaha, waxaana loogu dooday sida tan.
Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu baxo wax ma celin kara, Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahana wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintiis, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu tagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorka nalagu fafiijisto, waxaa u sabab ah Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado, sababtaasaa u leh waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adiga ah. Kadib waxaan aniga caddeen u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaata markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, yardameer istaalka u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilayaal ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadlaya, waxaad leedahay waad ka baxday systemkii, ka soo noqo. Mid kalaa hadlaya, waxaad leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badan oo maxaafid oo waxaa jira nagu dhaha habeen iyo maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan. Aadan Madoobe waxaan ku leeyahay ama wallaahi been maaha, wallaahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilaabo bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baa nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taala. Qofka afraad oo warqadda ku qoran aniga waay. Liistiga anaaba liisoo sheegaba, qof aana hebel dhihi karin. Anaa waxaan dhahay waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aan wacay, waxaa liigu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummadda dhan way socotaaye. Yar baa shalay daraad la celiyey oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaa tahay, hebel maad ilma adeeratiin. Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanayo, rasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya.
Mooshinkan markaan maqalnay, wax la aqbali karo maaha oo baarlamaanku aqbali karo in xildhibaan xasaanad leh loo diido dhaqdhaqaaqiisa iyo fasaxiisa, ama constitution sidii uu ka yimid ha aado ama meel kastoo ka mida dalka ha aado, waa caadi taas. Hase yeeshee markaan arrintan kulley anigu maqlay, waxaan mas-uul iska saaray inaan ogaado, mas-uuliyad iska saaray inaan ogaano maxay tahay waxaan see ku dhacday, ma xaqiiqa ah? Waxay sababto ah waxay la noqotay wax aan yani maskaxdaydu qaadi kari weysay in xildhibaano u socda deegaanadoodii ama meesha rabaan ba ha aadaane la yiri bixi maysaan. Warar marka iskhilaafsan oo kala duwan baa nooga soo baxay. Taasna waxay u baahan tahay caddayn. Xaqiiqaduna haddaan la gaarin oo wax mala awaalah maalin kasta lagu hadlo, waxay noqonaysaa in aan xal laga gaarin cudurka dhabtaha jira. Xildhibaanada waxay noo sheegeen in la celiyey ayaga oo Muxuu ahaa boarding passkooda goostay, safar ku soo talagalay, airportka dhexdiisa laga celiyey.
Bal waxaan rabaa inaad i weydiiyo saaxiibada Jubbaland. Ninka la leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yeelataa dhagaad igu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya inaad halka ka dhoofto. Shakhsiga dalka u sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diiday ayaa adiguna aad lagu diiday inaad aado. Waxaad tidhaahdeen madaxweyne ra'iisul wasaare wax diidan. Madaxweyne ra'iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeero. Raggii horta wax tabanayana soo hor istaagay Sanbalooshe iyo wasiir amni kamabay tabanaynba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri Madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca nagula jira imaanayna halkan. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno ama yaan la isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta oo dhan qaldaaf kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karnee. Yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin?
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.